Mas-uuliyiinta Bangiga Dhexe ee Somaliland uu hogaaminayo gudoomiyaha Bangiga Dhexe Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Dhoobale, uu wehelinaya agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe Cabdilaahi Xasan Aadan, mas-uuliyiinta shirkadda Telesom gaar ahaana qaybta Salaam Bank iyo mas-uuliyiinta sariflayaasha ayaa maanta waxa ay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa ay ku qaybiyeen qadar lacag dollar ah, taasi oo lagu iibinayo shilinka Somaliland si hoos loogu dhigo qiimaha doolarka. Qiimaha doolarka oo maalmihii ugu dambeeyey gaadhay 8500 ayaa waxaa markii lacagtan maanta suuqa lagu sii daayey ayaa waxa uu hoos u dhacay qadar lacageed oo gaadhaya 30,000, halka uu gaadhay 8200. Gudoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Dhoobale oo goreyn halkaasi ka hadlaya waxa uu sheegay in maalmihii ugu dambeeyey Bangiga Dhexe ee Somaliland uu waday tallaabooyin lagula tacaalayo sidii hoos loogu dhigi lahaa qiimaha doolarka, islamarkaasina ay iska kaashanayaan shirkadda Telesom gaar ahaana qaybta Salaam Bank, kuwaasi oo iyagu saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey waday lacag doolar oo ay suuqa kusii daynayeen kuna iibinayeen lacagta shilinka Somaliland si hoos loogu dhigo kor u kaca qiimaha doolarka. Waxaanay arrintaasi sababtay inuu hoos u dhac ku yimaado sarifka doolarka oo markii hore gaadhay 8500, maantana uu hoos ugu soo dhacay ilaa 8200. Gudoomiyaha arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ku guda jirnay maalmahanba la dagaalanka sarif bararka ka jira suuqyadeena Somaliland, kuwaasoo runtii aynu u guntannahay in aynu ka qabanno sidii uu u dhici lahaa ama shilinkeena uu kor ugu kici lahaa, taasoo ay iska kaashanayaan maalmahan dambe suuqa muwaadiniinta, shaqaa'iga muwaadiniinta ee dalka laga leeyahay ay u guntan yihiin in ay ka qayb galaan dhammaantoodba in uu sarifku hoos u dhaco. Taase waxaan ku baraarujinaynaa shacbiga Somaliland iyo dadka ka ganacsada lacagtaba in ay shilinka kor u qaadaan oo ay ka dhigtaan lacagtoodii lacag ay leeyihiin oo lexejeclo ay kaga jirto, oo ay noqdaan dad lacagtooda u jiidhnaxa oo ay maaragtay in badan ay ugu dulqaataan ama ay ka hor tagaan lacagta ay ku hayaan lacagaha kale ee qalaad ciidhiga ay ku hayaan, waayo waxa weeye waa lacagta keliya ee ku qoran calaamadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay qof kasta oo Somaliland u jiirdamqaya waa inuu shilinka Somalilandna u jiirdamqaa oo uu gacan ka siiyaa cidda ku howlan hoos u dhaca maaragtay ama kor u qaadidda shilinka Somaliland, oo aynu doolarka iyo lacagaha kale ee qalaad ee la midkaaba aynu riixino. Haddaynan wadannimo ku riixin oo aynan dhinaca kiisha iska dhigin, ma soconayso. Sidaa darteed markaa waxaan odhan lahaa.
Mas-uul hadlaya shirkadda Telesom gaar ahaana qaybta Salaama Banka ee iyagu lacagtani ku sii daaya suuqa si ay hoos ugu dhigaan qiimaha doolarka ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Telesom ay ka duulayso sidii hoos loogu dhigi lahaa kor u kaca qiimaha doolarka ee saameynta ku yeeshay bulshada. Waxaana uu sheegay in saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey tallaabooyinkaasi ay wadeen kuna guulaysteen inay hoos u dhigaan qiimaha doolarka oo haatan maraya 8200, islamarkaasina ay halkaasi kasii wadi doonaan ilaa inta hoos ay u raaridayaan.
Doolarku suuq u baahan inaanu soo gelin doono, waayo waxaa nagu khasbaya baahida dadkayaga, waxaa nagu khasbaya inteeda jilicsan waxay u baahan tahay ee ah in shilinkeenu shaqeeyo. Sidaa uu guddoomiyuhu sheegay, shilinku waa legal tenderkii, waa lacagtii dalkeennu lahaa, waa waxaynu lahayn, waa waxaynu wax ku kala iibsanno. Waxa weeye cid kasta oo mataqaanaa kor inay u qaaddo isku daydaana ha ogaato in ummaddu wax yeelayso. Marka annagoo ummadda u naxariisanayna, annagoo eegayna danta dalkeenna iyo qarankeennaba, annagoo eegayna wadatashigiina dhex maray dowladda dhexe iyo Central Banka labadaba, waxaa naga go'an inaanu shilinka halkiisii ku soo celinno, aanu lacagta doolarkee suuq u baahanya soo gelinno, aanu iibinno. Maanta waa maalintii saddexaad eenu wadno, waananu wadaynaa.
Gudoomiyaha sariflayaasha Somaliland isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka mahad celiyey mas-uuliyiinta Banka Dhexe iyo weliba shirkadda Telesom siday ula tacaalayaan kor u kaca qiimaha doolarka. Waxaana uu sheegay in ay iyagu aad ugu farxeen maadaama ay yihiin dadka ka qanacsada sarifka doolarka ee saameynta ugu badan uu ku yeeshay.
Wallahi marxaladda uu dalku marayo waa meeshii khatar tahayd, maadaama ay dawladdu ka damqatay oo baanku hormood ka yahay arrintan iyo hawshan ay wadaan oo isagoo shirkadaha la kaashanaya lacag suuqa soo gelinayaan. Waa tii loo baahnaa, waa tii ay dadweynuhu sugayeen, waa tii ay xukuumaddu u igmatay, waa tii ay shacabku u igmadeen. Dhammaan waan soo dhowaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadata wareejinta iyo ka shaqayntiinta suuqa iyo lacagta Somaliland.
Khadar Macalin Deeq, Somali News, Hargeysa.